Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya meedadka in ka badan 80 dagaalamo oo ka tirsan kuwa SCC, sidoo kale beelaha Hartiyo caawa loo sii daabulayo Garowe. Xog ayaan idinkaga hayaa dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, agaga bari iyo sidoo kale Maraaga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Muuse Biixi Cabdi uu qaadaya tallaabo ka dhan ah beesha Garxajis iyo in ka badan 50 tikniko oo caawa jidgooyo loo galay aagga Ceerigaabo xilli ay u socdeen gurmad ahaan Laascaanood Gooja Cadde. Haddaba gurmadka Somaliland ay u fidinaysa ciidamadooda qaybtood ku go'doonsan duleedka aagga bari ee Laascaanood ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isna qaadaya tallaabo oo kaga baxayo in dagaallo uu la galo ciidamada Korneel Biixi oo uu kusoo jabay dagaaladii maanta ka dhacay aagga Maraaga. Qodobada ay qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenaan Halgan TV aynu ku bilowno. In ka badan meedadka 80 dagaalame ayaa caawa waxaa loo sii daabulayaa gudaha magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaana la sheegay in badankood ay yihiin ciidamada beelaha Harti ee waayadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada xooggan ka waday aagga Maraaga, oo la sheegay in halkaasi madaafiicdii ugu xoogganeed ciidamada Korneel Biixi ay ku rideen, taas oo keentay in gebi ahaanba khasaaro xooggan uu kasoo gaaro dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay aagga Maraaga iyo sidoo kale bariga iyo galbeedka, oo la sheegay in dagaallo kuwii ugu cuslaa abid halkaasi uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in saraakiil muhiim ah iyo sidoo kale xubno kale nolosha ay ku qabteen ciidamada Korneel Biixi, waxaana loo sii wadaa aaggaasi sidoo kale Gooja Cadde, iyadoo lafahanteedaba go'doon xooggan caawa ay ku jirto. Waxaana la sheegayaa in aagga Gooja Cadde uu ku jiro taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale, maadaama ciidamada SCC sidoo kale kuwa beelaha Harti go'doon xooggan ay geliyeen aagga Gooja Cadde, maadaama ay kusoo jabeen aagag badan Maraaga ay qayb ka tahay, sidoo kale galbeedka iyo bariga dagaaladii maanta ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen in iyagoo qudhoodu laga dilay tiro gaaraysa 25 askari oo ka tirsan ciidanka Mahad Cambaashe ee beesha Dhulbaante ee waayadii ugu dambeysay dagaallo xooggan ku qaadaya magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen inay wadaan dadaallo xooggan ay ku doonayaan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo kala duwan ayaa wuxuu ka soconayaa magaalada Hargeysa, kaasoo lagu doonaya sidii guud ahaanba magaalada Laascaanood 24-ka saac ee soo aadan weerar xooggan loogu qaadi lahaa, islamarkaasna gacanta loogu dhigi lahaa aagagaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada SCC, sidoo kale beelaha Harti oo intooda badan dhimashadooda aad ay u sarreyso, maadaama in ka badan 80 askari oo ka tirsan beesha Dhulbahante sidoo kale kuwa beelaha Harti guud ahaanba khasaarihii ugu xoogganaa dagaalo uu kasoo gaaray Garowana dhaawacyo iyo sidoo kale meedadkii ugu badnaa loo qaaday. Xogtan waxaa bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu sheegay in xilligan khasaaro xooggan uu kasoo gaarayo dagaalo uu la galo ciidamada Korneel Biixi. Isagoo laf ahaantiisa garaadku wuxuu dalbaday ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayo, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in xilligan sidii loo jebin lahaa taliska Korneel Biixi loo baahan yahay ciidamo aad u fara badan oo qayb ka noqonayso halganka lagu doonayo in looga saaro Gooja Cadde. Hase yeeshee Somaliland dhinacooda waxay dagaaladan kala kaashanaysaa guulaha in ay kasoo hoysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la sheegay saacadihii ugu dambeysay xeelad dagaal uu dejiyay, taasoo keentay guulo ay gaaraan ciidamada taliska Korneel Biixi ku sugan aagga Gooja Cadde duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa jirta iyaduna in Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeysay kulan madaxtooyada Somaliland uu ku yeeshay talisyo kala duwan oo kala hadlaya xaaladda Laascaanood, isagoona amar buuxda ku siiyey in in ka badan 1000 askari loo diro aagga Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga oo maanta ay qabsadeen. Waxaana la sheegay in in ka badan 50 tikniko oo ka baxday caawa magaalada Hargeysa iyagoo kusii socdaalaya dhanka Ceerigaabo. Jidgooyo xooggan ay u galeen ciidamada beesha Garxajis oo waayadii ugu dambeysay fursado xooggan ku raadinayay duulaano iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay cagta mariyaan taliska Korneel Biixi.
Dagaal aysan filanaynin Korneel Biixi ciidamadiisa ayay Ceerigaabo duleedkeeda kala kulmeen, waxaana la sheegay in meydadka 50 askari ciidamada beesha Garxajis ay soo bandhigeen, waxayna sheegeen in in ka badan 25 tikniko xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada beesha Garxajis, qorshahooduna uu yahay sidii guud ahaanba fariisin xooggan ay kaga sameysan lahaayeen aagga Ceerigaabo, waxayna fursad xooggan u noqonaysaa jidgooyadan loo galayo ciidamada Korneel Biixi, ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale kuwa beelaha Harto iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood, kana cabsi qabay in gurmadyo kala duwan ciidamada ku go'doosan taliska Gooja Cadde ay helaan, maadaama Mahad Cambaashe oo qayb ka yahay dadka inta badan ku go'doonsan aagga Gooja Cadde oo la sheegay in saacadihii ugu dambeysay gurmadyo kala duwan uu diranayay. Welina ma jirto ilaa hadda gurmad soo gaaray aagga Gooja Cadde, maadaama ay dib u laabteen ciidamadii lagu jebiyey Ceerigaabo duleedkeeda, waxaana sidoo kale mar kala wadaan abaabul xooggan ay ku doonayaan inay dib mar kale ugu soo laabtaan aagga Ceerigaabo duleedkeeda oo dagaalo xooggan saacadihii ugu dambeysay uu ka dhacayo u dhexeeyo jamhadda beesha Garxajis, gaar ahaan jamhadda Oofureer iyo sidoo kale Korneel Biixi ciidamadiisa. Khasaarihii ugu xoogganeedna ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo warinayay aagagaasi. Sidoo kale taliska ku sugan aagga Gacan Libaax ee beesha Garxajis waxay shaaca ka qaadeen markii ugu horeysay in gebi ahaanba aysan jirin guddi iyaga ka socda oo Laascaanood ama sidoo kale Hargeysa ku sugan, kuwaasoo labada dhinac kulamo kala duwan la qaadanaya, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in xilligan Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen in gebi ahaanba loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan iscasilaada uu sameeyo sida ay gebi ahaanba u joojin lahaayeen dagaalada ay la galayaan, waxayna gebi ahaanba beeniyeen inuu jiro guddi iyagoo ka socda oo qabiil ahaan ah in Hargeysa ay ka bilaabayaan kulamo nabadeed iyo sidoo kale xal loogu raadinayo gulufkan dagaal ay ku wajahan Hargeysa, islamarkaasna Garxajis ay ku doonayaan qabsashada gaar ahaan madaxtooyada Somaliland ee saldhigga xilligan uu yahay Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in marnaba aysan xilligan wadan qorshe kala duwan oo kulamo loogu furayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taa beddelkeedana waxay sheegeen in keliya awood ay ku wiiqi doonaan ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan agag kala duwan oo Somaliland ka tirsan, iyagoona sheegay in bilow ay u tahay waxa caawa ay ka sameeyeen duleedka Ceerigaabo, iyagoona sheegay in nabad aysan ka dhexeyn ciidamada Korneel Biixi, islamarkaasna mar walba ay siin doonaan casharo muhiim oo ku aadan dhanka dagaalada oo waayadii ugu dambeysay khasaare xooggan labada dhinac uu soo kala gaarayay. Xogtuna waxay intaasi kusii dareysaa in maalmaha soo aadan jamhadda beesha Garxajis ay kusii socdaalayaan Berbera oo ka mid ah meelaha inta badan ciidamada Somaliland uu ku xoogan yahay. Aag dagaal ayuuna Berbera xilligan ka sameysanayaa taliska Korneel Biixi, iyadoona sidoo kale taliyo Oofureer maalmaha soo aadan isagu qudhiisa uu ku wajahan yahay Berbera sidii isaguna halkaasi uu kaga bilaabi lahaa aag dagaal oo aada u xoogan. Guud ahaana daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halkan TV, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Subscribe.